Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa kulan cashaa magaalada Hargeysa ugu sameeyey wafdi ka socday dalkaasi South Africa, gaar ahaan xisbiga ANC ee haya talada dalkaasi South Africa. Kulankan oo muddo qaatay, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd, markuu soo dhammaaday waxaa waxyaabay lagaga wada hadlay ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Isagoo ka warramayana wuxuu yidhi:
Aad iyo aad usoo dhaweyneynaa xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland labaduba wafdiga walaalaheena ee ka socda xusbiga dalka South Africa xukuma ee usoo halgamayay ANC. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, mas-uuliyiinta halkan ka fadhida, waxaan si gaara usoo dhaweynayaa mas-uuliyiinta Nedlof uu u madaxdaya hogaaminayo ee ka socda ururka xusbiga ANC. Waxaan ka wada hadalay oo ka sheekaysanay sidii ay labada dal xidhiidh wanaagsan u wada yeelan lahaayeen, loo sii kordhin lahaa xidhiidhka, labada xusbina ay u wada yeelan lahaayeen xidhiidh. Socdaalkan iminka ay ku yimaadeenna inaanu noqonin kii ugu dambeeyey xusbiga Kulmiye cid ka tirsanina ay ANC kusoo boqoto dalka South Africa. Waxaan aad iyo aada uga wada hadalnay inay kordhiyaan xidhiidhka labada dal. Waxay aada iyo aada, maxaanku dhahdayey, ay u arkeen dalka Somaliland nidaamka dowladnimo ee ka jira, nidaamka nabadgelyo ee ka jira, barnaamijyada horumarka dhaqaale ee ka socda. Waxay soo mareen ilaa iyo Berbera. Waxaanu doonaynaa oo jecel lahay xidhiidhkuna inaanu sii wadno, iyagana aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa.
Dhankiisa Alistan Loofo, hogaaminaya wafdigaasi ka socday dalkaasi South Africa, ayaa sidoo kale ka hadlay kulankani iyo joogitaanka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Aad baanu ugu faraxsannahay inaannu halkan nimaadno. Waxaannu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii aad noo samayseen. Waxaannu nahay dad ganacsato ah oo u socda dano ganacsi oo kala duwan.